Madiine Maxamed Maxamuud.
Maxaa la dhahaa?
Madiine Maxamed Maxamuud.
Madiino. Madiino, kiiskaaga wuxuu quseeyaa soo ma ahan haddii la ii sheegay?
Haa.
Nin buu quseeyaa soo maaha?
Haa.
Cabdikariim Axmed Sheekh yuuya?
Waa Gare.
Waa Garre.
Haa.
Adigana maxaa lagu dhahaa?
Anigana Madiine Maxamed Maxamuud.
Adigana yaa taa?
Aniga Abgaala, aabbahay Abgaala, hooyadana Bargiiro.
Aabbaha Abgaal uu ka yahay?
Aabbahay Abgaal Wacbuudhan.
Macbuud yaa ka taa? Galmax yaa ka taa?
Celi Cumar Cusub Lecel.
Eli Cumar yaa ka taa?
Cusub Lecel Cali Ibirgaab.
Haa, cusub celi. Okay, waa karta. Sug.
Raxmatullahi wabarakaatu. Ayee naagta runta badan mise waa cunug soo yahay mise waxaa waaye waa asigana waa farsamo oo macnaha lugta usoo duduubteen. Naclatullaahi calayk. Hadda waxaan ku hayaa qof oo oday oo Soomaali usoo socdo, waxaa waa xabado urbiya oo macnaha oo guursada daarta kugu dareena, ma fahante inaad wasaqad tahay? Ani mar horaa ku ogaay, waan is celin waaya inaan hadlo oo soo tufo hadalkeed danta ugu qasabtay, ma fahante? War adi iyo sharmuutooyin kula socdo raadkeyga si kasta waa wax kasta waa samaysan, waxba aniga waa iga qaadi weysan. Naclatullaahi calayk butaano iskaanad. Haddana beena ani iisoo aliifay miya? Laamiga soo jooga maxuu ahay xabad ee war adoo kuu shaqeynaa mooto wadi sakhajaanye. Aniga aragtaa miya inaad waxaa waa aniga inaa aniga nagaado iskiifaya aragga xun leh. War hadda ha basbasaan iyadii macal adiga. War nolosha adduunka waa idinka raaxaysaa wallah. Inta adi adduunku nooshaa horta raaxmaba ii taalo. Nacalatullahi calayk sharmuut.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaan dhaqan biiska muxuu ahaa? Ma ninka ku qabaa saa kuu caynaya?
Ilmaha aabahood waay. Beentiis waa wuxuu leeyahay waa kaa raaxaysaa, hadda buu u raaxaystaa, hadda yuu wax siiyaa. Aflagaado iyo edeb darro iyo oo maxaa la dhahaya aniga uu i rabo jiray oo calaf kala dhammaaday iyo balaayo u xanaaqsaya. Weligay waxaan oo kale ma arkin. Anigu qof iska shaqaystaa ahaay, Sacuudigaasaa iska joogi jiray, isagana Yurubtaas iska jiri jiray. Markaas waa laisoo tarxiilay, Xamaraa imaaday, Bakaaraha iska galay, ganacsigaa iska galay, ganacsiga dukaankaa iiga baxlay dhahay, ganacsigaa iga soo burburay. Gurigaa iska fariis, shaqalaanaa igu dhacday. Waa la hadlay, waxaan dhahay niyow shaqalaanaa igu dhacday, Cabdikariinow xalkeen, amba mooto noo gad amba dukaan noo fur, waxaan ku noolaanaa rabnaa. Wuxuu yidhi hadda ha basbasaanee dabka hala saara, saan u caaytamaa.
Meeqa wuxuu u dhashay? Meeqa u dhashay?
Afar wiil. Iskool ilmaha waa wacay iskool, maxaa la dhahay dhigtaan. Lacagta waxaa la iska rabaa oo teeramka oo labada bilood ahayd $150 la iska rabaa, soo dir. Wuxuu yidhi wax aan diraa male. Cunugaa la hadla, wuxuu yidhi aabbo beri ma noo baahnido, waxaan idiin baahanaa male, hooyadiin maa kusoo dhahday, hooyadaa maa lacag keen ku tiri, ilaa Sacuudi jooga hooyadaa maa oo ku leeyahay. Waxaa wax keenba haddii la yidhaahba hooyadaa maa kusoo dhahda uu leeyahay. Cunug wax ma haayi iyo waa keenaa aabba iyo ilaaha iisoo sahla xataa male. Aflagaadadaasuu bixinaa. Haddaan aniga la hadlana codkaas caayo iisoo duuba. Waa iska shaqaysan, laakiin hadda wixii waa wiilal derbigan soo taabtay. Maxaa la dhahaa ii sheeg, aabahay waa dhintay, hooyaday waa yeel waay, walaal aniga laba gabdhood aa hooyaday dhashay. Anigii gabar kalaan ah, labaan nahay. Wiilal aabahay dhalaa jiro, wax ay fiiriyaan iyo wax ay dar yeelaan male. Isaga walaalihiis ima dar yeelaan. Marka hooyo kartila ahaan ahay oo wax badan soo sabartay oo Sacuudi Carabiya ilmaheeda gurigan kusoo xiri jiray, ilmahayga waa usoo rafaa, Bakaarahaas u xamaalay, firaa xataa wuxuu iiga jiraa xabadka, waa xanuunsanahay, tacbaana ahay, lacagaa isku daawey ma hayste, dalac bilaashkooda haddaa u helo waa u kariyaa. Caayadaasuu iigu soo dara. Hadda waxaan go'aansaday, eelba taageerahaaga kamid ahay, qofaan jecelahayaa tahay oo mar walbaan ku taageeraa, inaan dhadaar calisoo hala ii geeysaa u dhahaya. Maanta Ilaahay ii kaa sahlay, gabdhahana rasooso iyo u fuula ii kaa keeneen. Alxamdulilah, haddaa adig ku imida insha Allah waa khayr ay ku dhammaan doontaa arrinta. Koley wax dhiba ma dhici.
Teleefonkiisa ma iisoo dirteen?
Haa, taleefonkiisu gabdhaha hayaan.
Taleefankaaga ma haysaa?
Aniga kayga waa hayaa, haa.
Micnaha soo ma haysaa?
Niclahayga?
Haa.
Maya, lambarkayga WhatsAppaan siiye bis. WhatsAppkana taleefonkan aan ka hadlaayo waayo codkaan ka xiray, laakiin lambar kalaan leeyahay oo caadi oo maxaa la dhahay Hormuudaan gacanta ku haya, kaas nicla.
Ay, ii sheeg nambarkaaga.
Furaha waa 75956.
Sugya, 061759.
5640. Magacayga ku qor.
56.
40. Weligay meel ma soo istaagin.
Madiino.
Waxaan dhahay
Madiino Maxamed Maxamuud.
Maxamuud waa, haa, akoona igu furan.
Oo EVC oo ku leeyahay?
Akoon Salaam Bangiya igu furan.
EVC markuu kusoo dhacaa markaan kusoo diro.
Ha. Waa ku shaqaysi jir, kaa ku shaqaysi jira waa.
Maxaa kusoo dhaca? Fiir.
Haa, hal.
$100.
Haa.
Ya bas. Berito waa biilkiina iyo ciyaalka waxay rabaan u gadgad, insha Allahu tacaala. Waxaan isugu imaanaynaa berito kiiska 5ta galabnimo ilaa 6da markay ku tahay. Yaan kuusoo ballaqaya maxkamadda ka hor, ninkii yaan wacaya.
Ayaabti.
Marka waa kaasa.
Khayr.
Guuriso ilmahana Allah kuu koriyo, malaa'igta rabbina ku garab gasho, insha Allah. Wixii dhiban Allah kaa hayo.
Aamiin abti, khayr Allah nisiiyo insha Allah.
Marka berito codka shidaynaa sawiradiisa wax oo dhan, marka telefoonka laga wacaa iyo wixii soo wadir.
Abti, weligay ani meel ma soo istaagin, shaashana weligay ma soo istaagin. Waa dhibooda, aadaan u dhibooda.
Wax dhiba male. Gabdhahan waa kuu dhex gelaynaa insha Allah, waa kuu dhex gelaynaa, dadkaan kuu dhex gelaynaa insha Allah. Waa lagu gar qabanaa. Ma haystaa wax qorshe ah oo awa maarmi karto isaga?
Naag kartila oo shaqaysata ahay, laakiin hadda waa iga daba timid, waa iga daba imaatay. Qof walaalahay iyo walba wax walbana waa ii diideen. Qof waxaa ahay ad adag, laakiin haddii garab aad weysid oo hooyo karti aad tahay, qof abti bas waayahay insha Allah.
Fiiri, waxay ii sheegtaa, ma haysataa qorshe oo shaqo abuur aad ku samaysan karto?
Bakaara dukaan maacuuna ii furnay, maacuun weyna ii furnaad. Naagaa maxay tiri dukaanka ka bax. Waan ka baxay, miisaa saartay. Miiska markaa saartay saa bu biibiilinayo oo ur silcinayo, meelaha urfaadayo. Qaar ilaa hadda gurigayga tuuran yihiin. Waa ku tusaa, kanaa ku tusaa. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Waa ujeedaa inta maxaa waaye, maxaa waaye? Ma arkee, ma arkee alaab halka buska saaran ma ujeedaa? Alaabteedii waa qaara iyo wax yara iyo yaal, inta kale waa xaraashay, waa ku rafaaday, garabaan waaye. Marka isagana saasuu igu jees jeesa. Waxaan haay wiilal waaye, internet ay rabaan, iskuul ay rabaan, wax walbay rabaan. Qabiil wax ma taro, tol wax ma taro, qofka rabto male. Abgaalna maalintaa dhimatuu kusoo istaagaa. Hooyadayna waayeel waa, abtiyaashayna meelahaasay kala jiraan. Marka naag
Hooyada yay tahay hooyada?
Hooyaday naag ceero iyo badhaalo ceero oo reer Ilbir ah.
Yabdhaalo hooyada qolay ka taa ma taqaanaa?
Haa, Hiraabo waaye.
Garaabay miya?
Ama Hiraabo waaye, haa.
Ii sheeg hooyada iigu abtiri, hooyada iigu abtiri. Waa aqoon hadday hiraabay tee.
Maxamuud Cabdulle Raage Gacal Sabriye Samatar Nuur Cabdi Cumar Hiraabe.
Hal mar kusoo celi. Maxay tiri?
Caawo Maxamuud Cabdulle Raage Gacal.
Bursiin hadalka, sug sug sug. Maxay tiri?
Caawo Maxamuud
Haye.
Cabdulle Raage Gacal Sabriye Rooble Sabriye
Haye. Waa la yaqaan, bas waa la yaqaan. Waa aqaana, waa aqaana, waa faham, waa faham.
Nuur Cabdi Cumar Hiraabe.
Waa aqaana, waa aqaana, waa faham, waa faham, waa faham.
Waa reer Ilbir.
Waa reer waa faham, waa faham, waa faham.
Ilbir waa.
Reer Wadhiigley ahayn, reer Wadhiigley ahaan jireen.
Abtigay Sandhaal mad maqasha abtigay Sandhaal?
Xasan Dhool waa aqaanaa.
Aa, abtigay waa dhintay, Allah u naxariista, halka abtiya u jeclaayo woo dhintay. Hooyaday anaa biili jiray, anaa u maqnaay, anaa Sacuud uga soo shaqay jiray. Waa yeel waa
Hadda hooyo xaggee joogtaa?
Waa ila joogtaa, waa tana sariirtay saarantahay.
Hooyaday waa joogtaa.
Hadda xaggee degantihiin?
Aniga Howlwadaaga deganahay, guri oo jiingadaho oo hooyadiis leedahay. Anoo Sacuudi markii laga soo tarxiilaya waxay dhahay, "Madiino, ilmaha waa yaryihiine, Hurwaay ma degi kartide, waxaa dejisaa, maxaa la dhahay, Howlwadaag deji." Sidii aa Howlwadaag kusoo degay.
Hooyo hadda meeqa jir waaye?
Hooyo 70 sano maka yar.
Sayta iyadoo xaaladeeda?
Jir.
Ya.
Jilbaha iska xanuunaya, jilbaha tabaanka ta waa iska xanuunsantaa.
Dhakhtar ma la geeyey?
Bukaan socod baa jilbaha laga hayaa. May, waxaa dhakhtar ku anaa u ahaa, wiil u ahaa, anaa gabar u ahaa, anina waa imid. Qofka oo dhakhtar geenayo male. Hal maraa walaalkeed il u fiiqa bis. Hamar wax israba, wax ku raba iyo wax ku waxaysanayo male. Waana wadanka meelaan u dhalano, waa meelaan ka aadna ma naqaano. Ilaaha joogo dadka Soomaaliya jooga, wallaahi dadka tolkii naxariista waa ku yaraata hadda, sidii hore maaha, laakiin insha Allah waa ka bixi doonaa.
May beritaa dhiig joojin lagu samaynaa, ninkana beritaa meel kaa saaraynaa. Marka subax iska soo adeegta, iska soo ilmaha iyo quracsii, berito xilli fiican adaan kugu Ya.
Kaas weji malaha. Kaas weji mala, insha Allah weji malaha igula halayna wanaag kale kulweyn waa ogaha kaas.
Ka warna haddaan iska dhaafno asaga, maadaama uuba saa kuu caayay ee la sheekaysigiisu, annaga aan dhiig joojin ku samayno, wax kuu aruurino, xoogaa aan wax isu kaa dubridno.
Kaas
Ka waran abta, sayta arrintaas?
Waxba kama qabo kaa. Wax hadaa rabto weji ma ka helaysid. TikToka sawirkiisa dhig, hala fadeexeeyo, weji male kaas.
Bishi biil meeqa ku noqoto?
Laakiin Ya.
Bishi meeqa biil ku noqoto?
Aniga inaa shaqaysta aa iska jeclaa lahay.
Meeqa ku shaqaysan kartaa?
Wallaahi maxaa la dhahaa, ii sheeg, dukaana ii furnaay, dukaankayga $6,000 ku jirto waa iga baaba'ay. Maxaa la dhahaye, biil iyo waxaas. Adi wixii Ilaahay ii kii soo qaado, kolley qof oo mas-uul ah oo maamaa oo maxaa la dhahaye caruur ku xiriirto oo wax walba ku xiriiran, shan ciyaal ay haystaa, hal asagoo dhalay, mid kaleetood. Wixii aniga bilaash mujeedaa xoolahayga, wallaahi bilaa maku dheedheelo, waxayga waa dhaqaaleystaa. Halahaanba waxaa kusoo gaaray waxaa Sacuudi.
Maya, Celi Cumar hata lacag ku dheeli maysid. Celi Cumar lacag kuma dheelaan, ani aabbahay dhaleen.
Haa, marka lacag mu ku ciyaara aniga maanta haddii oo wax fiican oo wanaagsan meesha aan ka qaatan, dib dambe ma laygu arkaayo social media. Waa ka kaaftooma insha Allah, biidni illah. Waa shaqaysana insha Allah, gabdarada insha Allah iyo wixii iga soo qaado ummadda Soomaaliyeed, Ilaah wuxuu iga soo qaado.